Marka mahad u horeysa waxaan u celinaynaa weyitaanka meeshaan soo ajiibay oo haddana fursad oo waxaan isla leenahay noo ogolaada inaan la'aantood haddana u tashanno. Wax moogta waa leesla leehe, waa isla wala leenahay, laakiin waxaa uun taladan aan horumarinay. Midda labaad, wax hadda ka cusuban oo sheegaa ma leh. Nimankan hadda hortay walaalyaalkay odayaasha hadlay waxay sheegeen unaan u soo istaagay inaan xoojiye. Arrimihii meeshaan u fadhinay, alxamdulillahi, si fiican ay nooga dhammaadeen. Waxaan rabaa inaan mahad gees ahaan u celi raggii taagnaay oo ayagoo wax kale aan loo sheegin faataxadii u qaatay, wixii hawadoodii iyo uldhowgoodii waxoodii isku qaatay oo faataxada naga qaatay. Dadkaas horta mahadaan u celinaynaa, faataxana u marno oo jumle. Midda labaad, weytaanow, ani horta dhul badan aan soo maray. Waxaan ka shaqeeyey todoba waddan aan ka shaqeeyey. Marka qaarkood wax badan waa soo arkay. Waa adduunka markaad soo wareegtid wax badanaad soo arkay. Waxaa jirta gacantaada ku jiro oo isku faa'iidi kartid ama isku khasaarin kartid, adiga adi naftaada isku khasaarin kartid. Horta bahashaanay kuraada socoto waa wax waddanka lagu dhisa oo hadda anaka keliix meehin meesha waddanka aan joognay 5 sano ka bacdiba madaxweynea la dooranaa, waxaa la dooranaa governorga, waxaa la dooranaa MP-gaas aragteen, senator, dadkaana la dooranaa. Dadka marka la dooranaa ayaga shaqsigooda looma dooranahaya, waxaa loo dooranahayaa inay codkaada geeyaan meesha laga rabi oo ay codkaada wax kugu soo gooyaan oo waddankii dhibkiisa ay kaala tashadaan oo ay kula soo bixiyaan. Khayr Allaha sii inta ku jirtayoo intay soo martayba hadda waa uun taladaas waa jirtaa. Marka waxaan hadda maanta iskugu imaadnay, waxaa la dhihi jiray faraska ninka isagooba aas ordahayo aad sii qaraaca. Marka ama uun hebel aas hebel ka orod badiyaa saanaan un leesle. Wiilashan waa kuweenno, nin xumaad qabo ma leh, nin cillad qabo ma leh. Intay dadaali karaan waa dadaaleen, laakiin tala macaan iyo tala guud iyo tala cideedaa meeshaan u fadhinay. Arrintii meeshaan kilixa miihina waa aqli saaxiibaan iska dhignay, meel kasta waa ka fiirinay. Tolkiyow, waxaan isla afgarannay ninkan Maxamed Cabdikhayr ah inaan safartaan aan kursigii bal idinkana asnala qabatiin oon hor keenno oon isla dhisno oo ninkan kursigii Lafey aan isla qabanno. Halkaas shay ayaan horta meeshaan tolkia maanta iskugu yeernay. Hal shay oo kalea ku darsanaa, raallina ha lahaada deen aan qadka ka yara baxa. Lafey horta waxay ka mid tahay Mandheera, soo maha? Lafey Mandheera ay ka mid tahay. Mandheera waxay qabtaa maamul oo county government laga qabtaa. Waxaan tripka haddaan soo dhaafaynay dadka hadda maamulka waddanka haysto oo Mandheera haysta countyga dadka u oleynayaan nahay. Waxaan uga oleynay shaksi mehen, laakiin waxaan rabnay waddanka in cadaalad iyo wixii waddanka soo gala waddanka wax looga qabta. Arrintii waxaan ka arkahaynaa waddankii inay waxba looga qabanin. Kursi nin hadda meeshaan Lafey kuma eedahayna, laakiin Mandheera eedaa nagala jirta, countyga Mandheera eedaa nagala jirta. Annaka waxaan rabnaa, nimiyow, taladeenaan kala aanba isku yara aan isku yara jiijiidna laakiin fadlan haddii governor aas noqdo ama ku helnaa ama ku helinaa, safartaan inaan isku af noqonno oon talo iskugu noqonno oo hal governor aan ku nasiibsanno oo weli aad nugu eed sheegta, aad nugu abaal sheegta. Haddaas dhaca waa nugu eed sheeganaa, laakiin haddaas hela waa nugu abaal sheeganaa, soo ma? Haddaas aan wayna, nimiyo, waxaan in sheegahayaa cidda layidhaahaa Gabra. Gabra iyo Murulo, Murula yar, Gabra yar, laakiin nimankaas haddii jeer waa ismuujiyaan, midna mayna isu muujiyaan. Hadda mar hore governor ay haysteen, Marsabit ayagaa haystay.
Safartaan haddana safartaan soo dhaafayn waa istaageen, kursiga ay ka dhaceen. Wasiirka maalidda oo Kenya dhammaat maalidda qaybana ayaa la siiyey. Waxay ku heleen waxaa waaye midnimadooda iyo ismuujintooda. Haddana waa taagihiin nimiyahow. Tanay kala socodkan safarta hadda nagu dhacday iyo tii horeba faa'iido nooma aha. Aniga waxaan inku dhiirigelinaa safartan waxeenaan kale waa ku murmi karnaa, aan ku yar qaqaylina waxeenaan kale, laakiin aan ku murmin ninka governorga oo isla soo afgaran. Midda kaloo jirto waxaa waaye nin kastana ma talin kara. Haddii tala aan in keenno oo tala aan soo fiirino oo jidka governorga iyo ninkii lala soo xaaltama aan aragna, ku nasiibsada. Waa isku raacna soo maa taas? Isku raacni masoomaya walaxaas qabtiin? Haye, asalaamu calaykum. Tii kale waaba jood ani.